Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Sidaa uu sheegay walaalkeen Cabdiwahaab, runtii shirkan wuxuu shirkii caadiga ahaa ay isugu iman jireen xubnaha guddida ee taakuleynta abaaraha Somaliland. Sidaa ogtihiin walaalayaal, roobkii waa yar daahay, inkastoo rajaynayno ilahay rashiisa aanay naga xumayn. Waxaad arkaysaa markaa culayska inuu sii kordhayo, oo gaar ahaan kaliishii oo kululaatay oo biyola'aantii oo sii kordhay, iyo sidoo kale cuntooyinkii aanu qaybinaynay wiigii u dambeeyey si ay u gaadheen goobihii iyo deegaanadii iyo dadkii soo guurtada ahaa amba dadka kale dhulka ku sugnaa ee ku hadhay. Waa ka wareysaan muddooyinkii u dambeysay raashino aad u fara badan oo ilaa 40,000, 42,000 oo qoys baa baxay oo gaadhayey gobollada iyo deegaamada kala gaadhayey. Sidoo kale wixii jawaab ahaa ee ka soo noqday intay baahidu leeg tahay ayaa lagu lafagurayey. Sidaa u sheegay walaalkeen Cabdiwahaab, xaqiiqatan waxaa ugu daran oo maanta ugu liita waa xaggii biyaha, gaar ahaan dadkii u hayaamay dhinaca iyo dowladdeena walaalahanu jaarkan ahay ee Puntland, oo runtii iyaduna aada u soo dhoweysay oo noga mahadnaqayno dadaalkay qabteen, isay soo dhoweeyeen, isay maaragtay ay u taakuleeyeen, aada uga mahadnaqayno. Waxaan iminkana isku dayi doonaa insha Allahu tacaala in dadkaas wixii loo qaban karo loo qabto, oo guddi u gaara oo runtii u gaara arrintaas ayaa u bixi doona ugu yaraan ilaa ugu yaraan 48 saacadood soo socda, oo gaari doona goobahaas. Wixii ay ku soo rari lahaayeen iyo wixii kale loo qorsheeyeyna insha Allahu tacala way gaarsiin doonaan. Waxaanu ka baryaynaa oon ka codsanaynaa cid kasta oo hawsha nagula jirtay inay sidii heegan u ahaadaan, oo runtii taakulayntii aanay ka hadhin, aan loo qaadin roobkii inuu dee da'ay, laakiinse xaaladdu ay weli adag tahay. Waxaan u baahannahay markaa in dhaqaalihii iyo taakulayntii iyo maxaan ku rahday wax alla wixii laysu qaban lahaa in laysu qabto oo halkii laga sii wado. Xukuum ahaadna aad iyo aad bay xukuumaddu u dadaalaysaa. Runtii waxaan u mahadnaqaynaa xubnaha ganacsatada iyo culimaadiinka ee runtii ku jira guddida, oo iyagoon har iyo habeen aan si kala go' lahayn u shaqaynaya oo u heegan u ah oo u taagan oo dadkooda caawinaya. Waxaan ka codsanaynaa marka bulshada iyo xukuumadda iyo cid kastoo ku heelan siday wax ugu qaban lahayd inay ugu qabtaan. Xaqiiqatan weli waxaa loo baahay gaadiidna caawiya oo u baahannahay, oo dadweynaha waxaan ka codsanayna mar labaad gaadiidka lagu soo qaadayo dadkaas inay nagala qayb qaataan oo ay noo soo diyaariyaan, annaguna wixii aana taakulayn iyo shidaal baanu sahayno aanu maaragtay qabanno. Go'aamada noocaas oo kale oo go'aamada runtii ka soo baxay. Waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa gaadiidleyda iskaashatooyinka gaadiidka, hadday tahay iskaashatada galbeedka ee Tawakal iyo iskaashatada bariga amba gaar ahaan magaalada Berbera, oo runtii raashinkii u dambeeyey mug gacan mug leh iyo gaadiid fiican na siiyey oo aan shidaalkii un ku shubnay, iyaguna ay maarata ku tabarucaan gaadiidkoodii. Waxaan ka codsan lahayn booyadleyda iyo dadka gaadiidka booyadaha leh laftoodu inay saa yeelaan, oo maanta maadaama ay tahay arrinta loogu baahi baday biyihii ay tahay, inay booyaduhu ayaguna sidaasoo kale noo siiyaan baabuurtooda si aan ugu dhaamino dadka u baahan biyaha iyo xoolaha biyaha u baahan. Sidoo kale aynu maalinta Sabtida ee soo socota, haddii aan la yidhaahdo, ka dhigno maalin roobdoona oo dalka oo dhan laga tukado, oo goob kasta oo la joogo iyo degmo kasta oo la joogo loo diyaargaroobo roobdoonta iyo allibariga. Haddii Ilahay roobna siiyana mahadnaq bay noqonaysa iyo shukrinaq. Haddii roobku weli sii adkaado amba sii cuslaa ama sii maqnaadana, waxay noqonaysaa baryadii Ilaahay lagu bari jiray iyo sidii Ilahay looga maali jiray subxaana wa tacaala, khayrkiisa iyo wanaaggiisa iyo naxariistiisa looga maali jiray in Ilahay u barino. Marka maalinta Sabtida, haddii ala saacadaha waan soo xadidi doonaa, maalinta Sabtida soo socota ayaan doonayna in roobdoonta aanan ku tukanno gobollada iyo deegaanada dalka oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.